Halkaaga tartiib iigu haka. Marka maantay duco oo kaliya ayaa lagaaga baahan yahay, hanti lagaagama baahna. Waa haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka xumaaday dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday duleedka degmada Ceelbaraf oo lagu dilay lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayagoo waajibkoodii qaran soo gutay oo owlaaddoodii iyo xaasaskoodii waalidoontoodii u sii socda. Maantay duco oo kaliya ayaa lagaaga baahan yahay. Sida aad arkaysaan, waxaa la sido waa meydka lixdii askari ee sida xaqdarrada ah loogu dilay duleedka degmada Ceelbaraf. Maantay ayay suurto gashay, Alla xaggiisna ka ahaatay, reerkiina ay oggolaadeen in la aaso. Waxaa lagu aasayaa degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa aaskaa ka qaybgelaya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, wasiirka badroolka Soomaaliya, ugaaska beesha Xawaadle, imaamka beesha Mudulood, boqorka guud ee asigana beesha Mudulood iyo wafdi ay hoggaaminayaan dadkii deegaanka ayaa ka qaybgelaya. Halkaa ayaa maantay lagu aasayaa. Waxyaabo badan oo kaleetoodna waa laga heshiiyey, bacdil aaskana waa lasii dhammaystiri doonaa. Xawaadlana waxay qaateen gobannimay qaateen, kaalin mugle ayay qaateen, sharaf iyo karaamo ayay qaateen. Waana dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Dadku haddii ay kaalin gobannimo leh ka ciyaaraan laba dul, dadku haddii ay kaalin gobannimo leh ka ciyaaraan laba qariyo ee waa la dul istaagaa, dadkana waa loo sheegaa. Haddii Allah awoodda ogaado, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa eedaysane Axmed Maxamed Islaan oo hal qodob raadinaya, hal qodob si uu naftiisa iyo jiritaankiisa u badbaadiyo, hal qodob kaliya raadinaya, laakiin sidii uu ku heli lahaa ay ku noqotay cirbada mugdi ku dhuntay raadinteeda, cirbad mugdi ku dhacday raadinteedu ay ku naqatay, laakiin asiga inuu helo ay muhiim u tahay. Si waliba haddii aan u fiiriyeyna inuusan heli doonin, arki doonin, oy guuldarradiisa tahay ay ii muuqanayso. Waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga adigana waxaan kaa codsanayaa, maantay aan u wada ducayno askartaa Soomaaliyeed. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo wixii askartaa ku dhacay ka xumaaday, aan u wada ducayno. Muuqaalkana sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay, afhayeenkii bulshada oo kule mar kale iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Sida aad aragtaan, maantay waxaa suurto gashay, Alla xaggiisa ka ahaatay, beeshii Xawaadle ay oggolaatay in horta la aaso meydka lixda wiil ee askartii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa oo lagu laayay duleedka degmada Ceelbaraf. Layskama aasin ee qaboojiid ma ahayn, Aas qaran ayaa loo sameeyey horta, laakiin aas qaran waxaa ka horreeyey in laga heshiiyey qaabka looga dhaqmaayo si hordhac ah. Saddex qodob ayaa lagu heshiiyey, hore ayaan idinkugu sheegay. Waa inaan wiilasha dilkooda la qabyaaladayn oy ahaadaan askar qaran, dowladduna ay raadsato hadday qof xidhaysa iyo hadday qof toogaysa iyo hadday qof xukumayso iyo hadday qof raacdaynaysaba. Marka labaadna in la aaso oo horta bal maydkooda la xabaalo. Marka saddexaadna in laga daayo qabyaaladaynta iyo siyaasadaynta ciidamada furmaha laga soo bixinayana laga daayo. Saddexdii qodob oon hore idinkugu sheegay maantay waxaa ka hirgalay wiilashaa in la aaso. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsaha ka waraabiyo, meel adduunyada ka khayr badan Allah subxaana wa tacaala ha geeyo, annagana Ilaahay gadaashood nama fidneeyo. Alxamdulillah, shukri, maantay waa la aasay. Agaasimiyaha hay'adda nabad sugidda, wasiirkii badroolka, ugaaskii beesha Xawaadle, imaamkii Mudulood iyo wafdi kale ay hogaaminayeen, reerkii ay wiilasha ka baxeen iyo dadkii deegaanka ka qayb galay. Janaaso aan inaba caadi ahayn ayaa lagu dukaday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, adinkana maantay noola duceeya. Haddii aad damiir leedihiin, haddii aad xanuunsanaysaan oo aad ka xanuunsanaysaan wixii meeshaa ka dhacay, aan u wada ducayno Soomaaliyey, aan u wada ducayno Soomaaliyey, aan u wada ducayno Soomaaliyey. Mar kaleetood ayaan waxaan leeyahay jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, meel adduunyada ka khayr badan Allaha geeyo. Qodobka waan ka sii soconayaa. Marka Xawaadle waxay qaateen, laakiin Xawaadle kaalin gobannimo leh ayay qaateen, kaalin mug weyn ayay qaateen, ayagoon dagaalamin, ayagoon xumaan samaynin. Haddii ay oggolaadeen wiilashaasu inay wiilal qaran ahaadaan, sharaf iyo karaamaan leeyahay Xawaadle. Dowladdu ugu simeen ka war sugayaan, sharaf iyo karaamaan leeyahay Xawaadle horta marka koowaad. Marka labaad, Axmed Madoobe ayaa wuxuu raadinayaa sida uu uga bixi lahaa magaalada Kismaayo. Wuxuu raadinayaa sidii uu ku tegi lahaa dalka Kenya. Laba maado ayaa ka haysata. Marka mar haddii uu dalka ka baxo, sida uu ugu soo noqon lahay dhib bay ku tahay. Haddii uusan soo noqonna, maamulka Jubbaland waa isdeeyeen. Laakiin waxaa ka horraysa horta sidee baa looga baxayaa? Diyaaraddii qaadi laheed lama arko, gaari lagu baxana lama arko. Sidee baa lagu baxayaa? Taasaa su'aal ah. Meeshaasaa dhib ka haystaa odayga. Halkaa qodob ayuu saa u doondoonayaa, meel kastana culaysaa ka saaran. Haddaba waa arki doonaa meeshuu ka baxee. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.